Waxaa ani iga dhaadhacsan hadda oo isi ahaantiisa aa ujeedaa wixiisa dhan baree public inuu ka dhigiyay oo social media is isku xiriyay ani aan aaminsanahay. Shakhsiyan qofka maanta ani wixii public iyo private iyo kale waa kala aqaanaa. Qof aqli lahaan ahay, garaad Ilaahay siiye, ma fahmaysaa?
Yeah. Wiil Cabdimanaan la dhaho oo aad muuqaalo isla duubi jirteen oo aad isla socoteen, wiilkaas waxaa jiro podcast ani asagaan ku sheekaysanay. Marka laga soo tago adiga Cabdimanaan, xiriir ma idinka dhexeeyey jacayla?
Qofka bini'aadamka waa lagugu diraa. Waxaan ahaynina lagaa sheegaa. Maanta xataa shakhsiyan adoona ogeynin maanta, yani qofkan waxaa ku kala tagteen, su-aalaha xataa laguma weydiinayo. Waxaa lagu dhahaa saanay aheeday, waa ka tagta iyo jecleen maanta ninkeyga inaa lila lahaado oo naag kaleeta iska daaye. Saas marka u fiiriyay xanuunaan dareemaa. Ninka waxaa jeclahay ani inuu igu ekaado, of course, oo naag kaleeta xataa seetaa oona dhihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxay ka daawanaysaan YouTube channelkayga Jakarta 7 iyo sidoo kale Facebook pageka Dadnimo Production. Dabcan caawo iyo muuqaal kaloo xiiso badan. Sida caadiga maalmahan waxaan wareysanaynay dadka social mediaha caanka ah, xasaanada ku leh. Waxaa jira dad fara badan oo ila soo hadlaya oo dhahaya dadka caanka leh ma wareysataa? Maya, idinkaba waa idin wareystaa oo sida caadiga dad badan waxaa jiro social media aynan ka garanaynin oo warbixino oo mataqaana aan ka dubna qisooyin. Adigana marka waxaa waaye Instagramka Jakarta 7 ama lambarkayga haddii aad soo hesho, way kuu furan tahay qisadaada inaad baahiso ama xataa sheekooyinka la yaabka leh ama qiso lagu soo dhibay, everything waa furan yihiin. Laakiin maalmahan bisha October waxay ii noqotay bishii yacni dadkii social media ku jiray noqotay inaan iswareysano. Sidaa ujeedaan shaashadda waxay haysaa Amiira oo ah gabarh social media caanka ah, xasaanadna ku leh, dhowaanna horey usoo gelgishay. 2024-ka dhamaadkiisa lagu jiraa, 25-ka annagoo hadda weli aanan gelinna. Muuqaallo waxaa jiro Amiire iyo tiim kale iyo xoogaha ha noqdaan kuwo oo dagaalo ah, ha noqdaan kuwo jacayl ha noqdaan barnaamij x x ah. Caawa waxaan rabnaa su'aalo fara badan oo recommend niyadooda ku jiro inaan weydiino si aanan u ilaawin darteeda aan inta ugu qortay. Ugu horreyn Amiire stuudiyan kusoo dhaweynayaa, kadib aan gudagelaynaa su-aasha. Kusoo dhaweey stuudiyaha.
Waa dhawahay, waana ku faraxsanahay inaa cawada ku hor imaado, aa iga qaadid waraysi aad iyo aad u fiican.
Aad iyo aad Amiira, sidoo kale anagana waxaan ku faraxsanahay waqtiga quruxda badan aad noo soo hurtay, waqtigaada shidan. Amiira, si toosan barnaamijkeena u bilaabeynaa. Su-aalaha qaarkood private ka geli kartaa, qaarkood si public uga jawaabi kartaa, wax walba.
Anaa hadli kara
Ha, okay, si toosan u bilaabeynaa. Amiira, gabar caanaa tahay, social media ku jirto.
Sax.
Goormaa kusoo biirtay saaxadda social media?
Wallahi social media waxaa umalaynaya hal sano camal inaan ku jiro, of course.
One year? Ku dhawaad one year aa ku jirtaa, haddana 1 milyan aa sii geli rabtaa.
Ah, hal sano.
Dadka halka milyan 5 sano, 3 sano ku qaadataa marka laga tago qof oo Soomaaliga maarata dadka caadiga normal ka walwaalayeen. Shaqada caadiga ah dadka soo
Horta muhiimadda ma ahan maanta inaad views leedahay, inaad leedahay yacni qof. Dad qaar waxaa jiraan 2 milyan iska haystaan, 1 milyan haystaan oo maanta aqoon loo lahaynin. Runta hadaa laga hadlo, ma fahantay?
Yeah, ha, way jiraan. Yes, ha, way jiraan.
Dad waxaa jiraan 200 haystaan oo maanta aqoon loo leh.
Aqoon loo leeyahay.
Ma fahantay?
Yeah.
Dad qaar waxaa jiraan half milyan iska haystaan oo aqoon loo leeyahay. Marka muhiimadda views ma ahane, laakiin waa magaca.
Okay, magac macnaha dad waa runta, dad waxaa jiro 50,000 qof wata arkaysaa oo magac leh oo magaalada laga yaqaano iyo qof 2 milyan, 2 million haysto oo aan la garanayn.
oo magac leh oo adiga kaa sareeyo. Muhiimadda isku mid maaha marka.
Okay, social media inaad soo gasho, Amiiro, yaa garab kugu siiyey?
Allo baaye, horta inta waxaa ugu mahadnaqaa hooyadeeda macaan, Ilaahay ha u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Oo maanta garabkeyga aheeday, maanta dhib malahan. Qofka mar waliba hataa adduunya ku wayse, xasuusaheeda qalbigaa ku haysan kartaa. Marka anigu hadda aan aaminsanahay basaa hadda ahay iyadiina ila joogto. Qof kaleeto inuuna garab isoo siino maanta farxaddaa faraxsanahay, heerkan, horumarkan, magacan inuu iyada ii samaysay aan rajeynaa, qof kaleeto oona ahayn.
Okay, social mediaha qofka markuu ku jiro waxaa jiro caqabaad fara badan oo kala kulmo. Ma jirtaa wax dhibaato social media kala kulantay?
Wallahi horta dadka isku mid maahan. Ma fahantay? Dad qaar waxaa jiraan oo ku xumeynayaan, dadaa ku kaseynin oo kaleeto oo ku dhahayaan saan hataa saan, wayna ku yaqaanaan ya. Dadna waxaa jiraan oo qalbiyan oona aqoon ku leeyihin abaayo waa iskaa taageeraan ku dhahayaan. Marka isku mid marna dhiba kusoo biiray, marna Inaa lagu qabsado oo waxa ay lagaa sheego saanaa tahay qabo wac. Anina badanaa waxaa lagu qabsadaa ragga. Marka aniga ma jecli inaan dumarka la socdo.
Okay, maadaama dumarka oo aa aaminsan tihiin inaa khiyaano iyo waxyaabo iyo hoos ka hadal iyo xan iyo
Sababtoo ay tahay mar waliba waxaa saarnaa lahay dagaal. Ma fahmaysaa? Aad iyo aad waxaa u jeclahay ragga inaan la socdo, la heshiiyey, aa saaxiib ka dhigto.
Okay, faa'iidada social media ma jirtaa faa'iidaha kala kulantay?
Wallaahi faa'iidaha waa kala kulmay. Waxay tahay laakiin isku mid ma ahan, ma fahantay? Marna dhibaa arkay, marna faa'iido.
Okay, faa'iidada maxaa ka mid ah tusaale ahaan?
Tusaale ahaan waxaa ka mid ah dadka yacni inay ku bartaan, aa maanta magac yeelatid, wixii adi ahaantaada shaqsiyan.
Yani Caanimadaada qof la yaqaanay inaad tahay oo berito meeshuu Mar rabo mari kara.
Haa, qof la yaqaanin inaad tahay. Haa, marka saas waaye faa'iidada.
Amiira, waxaa jirtay social media markaa soo gashay, waxaa jirtay wiil Cabdimanaan la dhaho oo aad muuqaalo isla duubi jirteen oo aad isla socoteen. Wiilkaas waxaa jiro podcast ani asagaan ku sheekaysanay. Marka laga soo tago adiga Cabdimanaan, xiriir ma idinka dhexeeyey jacayla?
Maya, maya, xiriir ma naga dhexeyno.
Okay, sababta aad u timaaday?
Yani Hadda soo laabashada ma kaa diloosaa?
Ha, soo laabashadii.
Horta lagu xanto lagu xasuustaa ka horeysaa. Ma fahmaysaa? Magacaas inaa igu soo qaada aad iyo aad aa u qaldan tahay. Koo dheh, taas haddaa laga soo gudbo, ma jecli ani qof bini'aadan inaa ku dhegdhegnaado. Qofka ani hadda waxaa aaminsanahayba qofka magaciisa markaa sheego inaa ani aan jeclahay. Qofka markuu ku sheesheego oo kaleeto saanoo ahaaye, ma kala tagteen, saan waay, waxaas qalad waaye.
Okay, safarkaadii marka oo Gaalkacyaa ku imaanaysa muxuu ahaa?
Gaalkacyaa?
Ha.
Aniga nin uma tegin. Horta qofka markuu qof shaqsiyan u duulayo, isa kaligiisa duuli lahay. Fahmaysaa?
Okay.
Diyaarad qaadi lahay. Ani xayeysiin u baxay, gabar ay la socotay aad iyo aad u qiimo badan, intaana ka salaama oo sharaf leh oo geeyan la lahaayo. Aniga iyada xayeysiina u tagnay. Qofka marka meeshana anaga waa ku cusbeynay. Runtiina la sheegaa fiican. Mogtahay?
Location waa ku cusbaynaya.
Marka qofaa wacnay, inaa magaciisa sheego ma jecli. Marka waxaa dhahnay hotel, yacni adaa meesha joogtid, hotel yacni ma heli karnaa?
Meel aan kusoo degno.
Meel anaga aan kusoo degno. Qofka markaa meel tegaysid, meelaa ku degtid aa loo baahan yahay, mogtahay? Marka waxaa dhahnay meeshaas ma helayo. Marka aniga sababtoo ay tahay waxyaabaha qaar inaan sameeyo aad iyo aad aa ugu qaldanaaye. Laakiin insha Allah waxaa rajeynaa mar labaad inayna dhicin.
Okay, waa fahmay. Markii laga soo tago dhankaas, Amiir ahaan waxaa jirto social media isbuucan iyo isbuucii ku xigay iyo kii kusii xigay xoogaha buuq waxaa ka jiray adiga iyo gabar kale oo Genyada Madow la dhaho, taasoo micnaheedu ahaa in hal wiil ay isku haysateen, Wiil Baadiyo.
Sax.
Arrintaasi maxaa sax ka maxaa runka ah?
Horta way saxan tahay. Iyadana intaa ka salaama. Maanta waa qof iyada inaa wax qaldan ka sheego ma fiicno. Dumar lana isla nahnay. Bini'aadana waa qaldamaa, sax? Sababtoo tahay iyadana way fududaatay, anigana waa fududaanay. Ilaa hadda dagaalkeena, wallaahi waa jeclahay gabadhaas, laakiin ninaana soo dhex galay. Ma fahantay? Saas darteed ani u xanaaqay, iyadana waxay sameyn karta way sameysay, waa isdagaalnay, ma fahantay?
Okay, Wiil Baadiyo waa wiil TikToker ah oo caan ah, ku dhawaad 2 million above haysto.
Sax.
Sababta iskugu dagaasheen ma sabab jacayl bay ahayd? Xiriir nagada dhexeeda Wiil Baadiyo?
Yes, wax naga dhexeeyo u ahaaye, ma fahantay?
Okay, marka ayada maxay isku dayday inay xiriir la samayso?
Aan u malaynaa.
Wiilkaas labadiina ma jira asaga go'aan, yani qof u badnaa ma jira? Because labada gabdhood markay wiil isku qabsadaan waxay ku xiran tahay wiilka gabadha uu rabo.
Sax.
Muuqaal waxaa jirtay adiga aa oga hadlaysay kalsoonidaada, aa dhahaysay Wiil Baadiyo 100% qof aniga macnaha aan isku kalsoonnahay waaye, aniga bas aa la socon karo ee yani meel yarayso. Ugu dambeyn markaan kasoo tagna isqabsigaas, dagaalkii muxuu kusoo dhamaaday?
Horta wuxuu ilaa hadda laakiin ma heshiinin iyada. Laakiin insha Allah waxaa rajeynaya inaan heshiinin. Gabar walaasheeda waa jeclahay. Ma fahmaysaa?
Sax.
Qaladay ku eeday maanta inaa nin aa isku dagaalno, laakiin waxaas way dhacday, soo maahan?
Haa.
Ma fahantay? Laakiin hadda dhib malahan, wax uma qabo, waa gabar walaasheeda.
Amiiro, jacaylka lamaanaha ee social media maxaa ka aaminsan tahay?
Horta aniga social mediaha private iyo public labadaba waa soo arkay. Marka ani aad iyo aad waxaa u jeclaa private-ka. Ma fahmaysaa? Public-ga waxaa ku necbanahay Qofka bini'aadamka waa lagugu diraa. Waxaan ahaynina lagaa sheegaa. Maanta xataa shaqsiyan adoona ogeynin maanta, yacni qofkan waxaa ku kala tagteen, su-aalaha xataa laguma weydiinayo. Waxaa lagu dhahaa saanay aheeday, waa ka tagta iyo private-dada kuwa.
Yani public-ga falanqeyn badan uu leeyahay.
Haa, zaaid uu leeyahay. Laakiin public-ga, of course, adoo kugu qaasan yahay adi iyo saaxiibkaaga.
Ah, private-ka.
Haa, marka inigaa isxali kartiin, inigaana isdagaali kartiin. 50 mar haddaa kusoo laabatay xataa, of course, qofka og ma lahan.
Okay, mar walba waxaa leedahay marka lamaanaha social media private-ka fiican.
Ani Aad iyo aad waxaa u jeclahay qofka adi aad jeceshahay, aa u baahan tahay, private ka dhigo.
Okay, marka laga soo tagto social media, lamaanaha ka Amiira ahaan maanta Dumarland jaceylka si kala duwan bay ka aaminsan yihiin. Gabar kasta maanta ha dhahda waa maxay jacayl, sibay u qeexaysaa. Ka Amiir ahaan waa maxay jacayl haddii lagu dhaho, jacaylka maxaa ka aaminsan tahay, siduu u yaalaa?
Allah, ani jeceyl aad iyo aad u aaminsanahay. Fahantay? Jeceyl sababtoo ay tahay waa daacad iyo kalsooni qofka markuu qalbigiisa ku siiyo oo daacad kuu yahay, ma fahmaysaa?
Yeah.
Marka qofka markuu daacad yahay wuu waaraa, saa aaminsanahay aniga. Ani adduunka inaan lii qayaamo jecli, laakiin inaan daacad lii noqdo oo maanta lagu ekaado oo farxad liisiiyo aad iyo aad aa u jeclahay.
Okay, waxaa jeceshahay nolol daacadnimo ku salaysan, kalsooni leh.
Bismillah, kalsooni leh, farxad leh. Qofka markuu farxad isiiyo, kalsooni isiiyo, isaaba ee leh baani. Sheegaya.
Maseerka?
Allah.
Maseerka see isku tihiin?
Allah baaye, zaaid, aad iyo aad u masayr badanaani.
Zaida?
Bismillah.
Maseerka waa midda buuqa dhalaysa miya?
Laa ilaaha illallah. Ani maseer dartiis waa isku dili karaa.
Maseer dartiis?
Haa wallaahi, daacaday iga tahay qalbiyan. Ereygaas markaa ku dhahaayo, horta labay kala tahay: qof aa isku dili kartid iyo qof kaleeto. Qofka aniga ma jeclin maanta ninkeyga inaa lila lahaado oo naag kaleeta iska daaye. Saas marka u fiiriyayba xanuunaan dareemaa. Ninka waxaa jeclahay ani inuu igu ekaado, of course, oo naag kaleeta xataa seetaa oona dhihin, ninkaas way leeyahay. Fahmaysaa?
Okay.
Marka ani ma jeclin nin naaga badan, kan ka tag, kan ka tag, ma jeclaani walaa.
Okay, ka waran bal wiil adiga isla socoteen, si hadda aad sheegayso, hadduu si toosa gabar kale u aado, maxay tahay sababta adiga ay isku dilayso, Amiira? Because masalan gabar aad iyo aad u qurux badan aad tahay, shidan, qurux badan, ma aaminsan tahay asaga mid ka fiican inuu dunidan ku nool yahay, lacalla hadday dhacday inuu kaa masiirsiiyo?
Allah, qof bini'aadan inaa magaciisa qaadan ma jecli, ma fahmaysaa?
Sax.
Qof bini'aadan inaa sheegtid maanta qofaa ceesh isla soo cunteen oo isla soo jahbadeyseen, horta qaladay igu tahay qof bini'aadan inaa war ka sheego. Wiil walaalkeyga waaye, aniga wuxuu isi gara waaye ani gartay. Fahmaysaa?
Sax.
Qofka markuu ragga lasoo dhaqmay way adag tahay, yacni waxyaabaha qaar inuu ka hadlo. Marka isagu wuxuu gara waaya ani gartay. Xataa erayo badan adi aa ka duubta aa ogahay oo been iga sheegay xataa waa arkay, meel looma soo fadhiisanin. Garaadkaygana ima siinayo maanta nin ani social media ku jiro ceesh isla cunno inaa eray dhaho. Haddana ma dhahaye, wiil walaalkeyga waaye.
Okay, sida caadiga ah mar walbo iscafinta iyo wanaagga way fiican tahay.
Sax.
Sida caadiga ah podcastiga aan iska duubnay, aan ku wada sheekeysanaynay, hal mar wax xadgudub muu samayn. Aniga ahaanna dee qofku markuu wariya salkiisa akhlaaqiyin waxaa fiican inuu sidii wax u wado. Adigana sidii oo kale asaga waxaad aaminsan tahay inuu wiil walaalkaada uu yahay.
Dhegeyso, qofka shakhsiyan horta waxaa la nolosha public iyo private aa la kala dhahay, ma fahmaysaa? Yacni waxaa ani iga dhaadhacsan hadda oo isi ahaantiisa aa ujeedaa wixiisa dhan bare public inuu ka dhigiyay oo social media isku xiriyay ani aan aaminsanahay. Shakhsiyan qofka maanta ani wixii public iyo private iyo kale waa kala aqaanaa. Qof aqli lahaan ahay, garaad Ilaahay i siiyay, ma fahmaysaa?
Yeah.
Laakiin haddaa inta soo istaaga aa ku dhaho saan oo ahay, saan oo ahay, noloshaasaana soo martay, qalad waaya. Naag iyo nin waxaa isku samaystay sariirtiina maanta ka hadashay, qaladay ugu tahay, ma fahantay? Marka laakiin garaadkiisa hadduu Ilaahay uu siiyey si kama daba xumaanayo.
Okay, mar walba Okay, mar walbo iscafinta way fiican tahay.
Nimadaana ii keenaysa.
Dad soo wada ceeshay horta waxaa la meelna kuma kala go'aan, yacni walaalnimada ma go'ayso, saaxiibtinimada ma go'ayso. Mar walbana aa qof cafiso ama naxariistaada ay badan tahayna, adi saasaa mar walba ku wanaagsan. Qofka inuu qallafsan yahay u dhib badan yahay.
Ani ma jecli qof bini'aadan calool quda. Muxuu iga sameeyey? Cunug muu iga dilay? Xitaa hadduu cunug iga dilay xataa garaadkayga ma jecli. Wixii private iyo public aad iyo aad waxaa u jeclahay Nolosheeda inaan private ka dhigto, aan social media keenin haddaana ku dhahaan.
Okay, aad iyo aad. Amiira, waxaan imaanaynaa, waxaan kaa wareysanay xoogaa qisooyin noloshaada iyo waxyaaba iska quseeyo. Naturally, because of podcastiga, markii aad hadasho dadka qaarkood dee Amiir ahaan inaad u jawaabto oo waxaa laga yaaba malaayiin qofood oo adi maanta ku jecel in waxyaaba yaray ay kaa aaminaan, laakiin markii muuqaal uu baaho aa runta inaad u sheegto dhahdo waxa mihi qofka dee waxa mihi marka dhahdo beri kuguma qasbi karo. Aragti ahaan markii banaanka imaato sheekada waxbuu ogaaday oo Amiiro way hadashay. Taa marka laga soo tago, waxaan imaanaynaa dhankan iyo entertainmentiga. Waxaa jirto laba ciyaaryahan oo Soomaalida aad ay u taqaano, laisku qabsado, Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Yaa GOAT ku ah? Adiyaa aaminsan tahay?
Messi.
Laakiin gabdhaha Messi u badan yihiin. Maxaa Messi ku jeclaateen?
Ay, waa isla gaabanaa malaynaa.
Messi waa ka dheertee.
Maka dheerahay?
Waa ka dheertay Messi. Okay, maadaama aad haddaa lacala ka dheeraata, ma ka tegay mise gaabni ahaan u wadataa adi?
Gaabnaana wataa.
Okay, youtuberada Soomaalida, ma jiraa youtuber aad barnaamijyihiisa jeceshahay in aad daawato, hadday noqdaan filmo uu soo geliyey, barnaamij caadi uu duubo? Kolley youtuberada dee dunida dacladeeda ku kala nool yihiin.
Haa, way kala joogaan. Hal wiilaa kasaa. Aan rajeynaa, laakiin of course magaciisa ma kasaaya umalaynaa.
Waa youtuber magaciisa aad garanayn waana daawataa?
Haa, waa daawadaa. Intaanta Nairobi oo joogaa umalaynaa.
Okay, youtuber Nairobi joogo.
Haa, Nairobi jooga.
Okay, muxuu jeeday? Magaciisa waa heli karnaa haddii aan ka sheeg.
Wallahi yacni dadka qisoo ka duuba.
Ridwaan miya?
Ridwaan.
Ridwaan Isaaq.
Haa, Yes, cunugaas aad iyo aad aan u jeclahay.
barnaamijka oo yarka barnaamijyada duubo. Ridwaan.
Waa iska taageeraa qalbiyan.
Okay, adiga ka Amiira ahaan, waxaa jirta gabdha Soomaaliyeed oo maanta role model aa u tahay.
Sax.
Yani Amiiro gabdhahaas role model ay u tahay. Gabdho waxaa jiro markhaati aan ka nahay, adina aa ka tahay, oo sida caadiga la ogyahay. Gabdho waxaa jira maanta ku taageero, fanku ah, ku jecel, oo sida adiga aa iska dhigta jecelna iska dhigaan.
Sax, waa jiraa.
Because tusaale maanta dharaa xayeysiinay. Maanta Amiiro dharkaas xayeysiin inaan soo gadanaa rabnaa la dhahaa. Waxaan ka wadaa, markii intaa laga soo tago, guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed message u dir, fariin u dir. Haddii aan ku dhaho fariin nooceen noqon lahayd oo maanta Amiiro fariintaas u dirta gabdhahaas oo maanta way anfacay mustaqbalka?
Waxaa u diri lahaayay horta tan koowaad inay waalidka daacad u noqdaan, oo maanta hooyo iyo aabo kii u nool, wixii dhintana Ilaah u naxariisto, wixii nool leh inay maanta waalidkooda ka duceystaan, ay dhahaan: "Hooyoy, garabkaagaa taagana hadday kuu nooshahay." Intaasoo ku dhilaa. Hadday dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Aabba hadduu kuu nool yahay ka duceyso. Tusaale ahaan markaa ku dhahayaan aabaheyga le ii nool, ma fahmaysaa? Alxamdulilah, hooyadeed waa ka duceystay, iyadoo noolaa ka duceystay, ma fahantay? Waxaan dhihi lahaa waalidka daacad inaan u noqotay.
Aad iyo aad. Waxay ahayd Amiira oo aan ka wareysanaynay podcastigeena barnaamijyo ku saabsan ayada nolosheeda iyo qaar kale. Sida caadiga Amiiro su-aalo fara badan nooga soo jawaabtay, qaarkood entertainment ay ahaayeen. Dhammaadka barnaamijka wuxuu noo ahaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay u dirto in gabdhaha Soomaaliyeed ay noqdaan gabdho hooyooyinkooda aad u jecel oo caas waalidiin aysan noqonin. Sidoo kale Amiire hooyadeed way dhimatay, Allah u naxariisto, Jannatul Firdaws Allah geliyo. Idinkan waxaad tihiin dad Soomaaliyeed oo na daawan doono, insha Allah hooyadeed ugu soo duceeya inuu insha Allah albaabada sideedaad iyo sagaalada jannada inuu Ilaahay u geliyo. Qof walbana hooyadii uu jecel yahay. Fariinta ay dirteen waxay ahayd fariin aad iyo aad u qurux badan. Amiiro, aad ugu mahadsan tahay waqtigaada quruxda badan aad noo soo hurtay. Insha Allah waxaan rajeynaa dee barnaamijyo kale